Oo Soomaalida dhibkeed iyaga maaragtay lagu haysto oo run uu sheegay. Dadna waxay leeyihiin inuu maaragtay gaalada u tago oo maaragtay naga soo waramo ma ahayn. Laakiin hase ahaatee ani siday ila tahay ninka warkiisaa batay oo marba meel buu tegaya, wax controversial ka hadlayaa. Ayaan waxaa jirtay xitaa intuu raaligelin bixiyey oo yiri wixii aan ku hadlay qalad bay ahaayeen buu haddana habeenkii Fox News oo rijciya soo koray, markaasuu haddana wuxuu leeyahay Section 8 iyo wax xad baa laylahaa oo kuwii aan la deganaaya yiri wax xad. Marka Soomaalida waxay dhahaa warkaaga oo bato waxaas waa kaa soo dhacaan.
Ma aragta maanta rag ka hadlaayo dhahayo ninkaan nin buu la degan yahay, waa qoomuluud, ma aragto caayaya?
Waa maqlay, haa, waa arkay, waa arkay. Laakiin ma kama jawaabi kara. I don't know, Allah yaclam.
Dhegeyso, waxbaa ku sheegaya.
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaba bay yidhaahdeen odaya.
Haye.
Ninkaan ilmo xunoo ka maseysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Kow ku soc muda ku geli.
Hoog iyo ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan, ma fahamte? Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku ba'een masayr bay ku ba'een, waxay dhahaan masayr. Qof ka masayrsan waay. Fiiri, ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaafno. Gaalaas hadlaysu ka mid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waaye. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waaye. Ha inay hadday diin difaacayaan Ilhaan Ilhaan qorma ahayn miyaa naagta oo
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagaysa iisug sheeka kuwa cajiladan kuu soo diraa.
naag Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life ahayd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", way ku jecelnahay, gacantaa laga dhudhunkanaya.
Ayaa Xirsida gaalada heeda.
Haa, life soo gashay canjaladii waa haya Daahir, hadda kuu soo diraa.
Haye.
Love aa gabdho u diraayeen magacyo waaweyn loo giftiyaalo la yaqaano, ma garanaysa, ay love u diraayay oo Soomaaliya oo TikToka joogo. Anaana hadda canjaladi waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallow, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay, toosuu nagu ifiyey. Maxaa tooshka noogu ifisay? Ina adeer naga qabooji. Maanta waana la haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadlay point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtiyaa igaga dhumay. Maalinta Daahir oo soo gala fiiriya, waxaa laygula taliyey meel SFI la yirahdaa aadi jirne. Waxaa la dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhammaysid, waa luqadan oo wadankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhammaysid waxaa aadaa CSN, daynaana qaadane, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI da dhex fadhi. Asaan waxaan isku ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo tiktoor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo, waayo waddanka anoo cunug yaraha soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI da waxaa dadka iga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhutinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Soo waa laysla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maantay Cowboyow Soomaalida ka laan dheeree, laakiin waxa aad sheegtay asal oo farac Soomaali sinjigeedu waaye, waa ku abtirsadaan.
Okay, dhegeyso niyow, ani maanta waa ka soo hadlay Somali Cowboy. Facebook haddaad gashaan videoga uga hadla waa arkaysaan, wax kasta caddayn iyo sharaxaadan u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish, waxaan uga hadlay wax kasta facts aan uga hadlay. Anu nin oo journalist wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaan, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Koongareeska ayaa qaadatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalina kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayis Ilaah subxaana watacaala Qur'aan kariimka korkeeda ku qortay, hal maalina kamaysan samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qaniisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam oo Australia jooga oo Leenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sana soo qoomaluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaysay muuqaalna ma jirto.
Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisliye, Kanada joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka, Minnesota, saasuu u salsalaaxay, tuutuqsaday gabdho naaga meesha loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay na male, sheeqoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan oo la dhaha Cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, rag ay sahayaan oo xifaaltamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa u soo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waaye oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo. Hadalka oo ah Somali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Somali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, aawa FBI shaqadeedi? You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adigu hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socotaa.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq, Soomaali aan la ogeyn umalaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhame.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurtood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta simkaar ee taalla waa lala socdaa, inta madax telefoon taalla waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah toosaa la Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, kaamira ugu dhex jirto oy lifekaaga arkayaan, fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba life.
Alagaa daawanaya.
Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Daahiro, Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodi.
Aaway, aaway Daahirow?
Wallaahi billahi tala laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi billahi tala laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale. Wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera, wallahi idinku dhaar.
Wax walba Waa runta, I can believe, waa ku rumaysana.
So adduunku il gaaraa lagu hayaa.
Fiiri.
Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumiyeysto, khayraada ku jiro Kongo iyo Soomaaliya iyo wadamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi way noo soo socotaa. Fiiri, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamka waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan isdaas.
Intaasaa isku haysannaa annaga. Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Fiiri. Haye, waddanka maxaa haysanaa? Geelaan haysannaa, lo'aan haysannaa, aryaan haysannaa.
Haddaa bannaanka seexato, waa isaga gamce, hawadu isma bedelayso. Beeraha meeshaad wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho, kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Fiiri, waa la wada ashahaadanayaa. Marka waxaan rabaa igu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Horta intaad maqashid, fiiri, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay. Niyow, haddaa sacli hadda qolaan ka soo baxay oon kusoo carburburay, waayo videogaas aadaan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta dee, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo maaha? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxaa hadda TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku dee heerkaa gaartay la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninkan xoog, ma fahantay, oo waxaan cara ka keeneen. Marka xujada waa had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maarkin wixii chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo, maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay maaragtay dee beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maarkino dee dhudhun weyn aa haysta, ninkan ma gacan u fidid si oo at least ma wareysatid oo dadka yac ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Maya, ani Soomaali cowboy intaa waco oo halka u yaro aan waxaan dhihi karaa mar daba aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali cowboy.
Maya, macdo Saas ba dhihinba inaa arrinta kala maaragtay
Maya, wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu baxaysa ka hadlaya niman Mariixaan
Sax.
Daahir, aan yaraan kula hadla markaad dhamaysid.
iyo Majeerteena. Ha. Fiiri, marka muuqaalkaas ugu qaata aan noo shido, ila dhegeysta warbixintan.
In yar kula hadla.
Waa nin ka mid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegeysta. Markaad Muqdisho wixii ku qabsa dhegeystaan, waxaad ogaanaysiin waxa uu Donald Trump noo caynayo iyo waxa nala damacsan yahay iyo waxa nagala aaminsan yahay. Markaasaa fahmaysiin meesha markaa Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Haddaa xitaa dhulka Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid, you are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Sug, hal mar idin sheeg, suga suga. Dhegeysta.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ah. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbawa way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan isa soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonaya inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuwait iyo Panama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind
Walaahi ana wacanayso. Halo, halo.
So heavy laden with
Beebayaasha ayaa Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack. And the vehicles are so heavy laden with
Beebayaasha ayaa culays la liicliicayay meydadka tirada badan ee saarnaa awgeed. Heer waxa aan gaarnay aan sii wadi weynay inaan meydad hor leh ku sii rarno gaadiidka sida ay u buuxsameen daraaddeed.
Askari weliba oo ka mid ahaa unugteenna wuu dhaawacmay xilligaas.
Ma jirto maalin aysan maskaxdayda ka guuxaynin wixii aan ku soo arkay Muqdisho.
Muqdisho waa mid ka mid ah goobihii ugu xumaa ee aan noloshayda u safro. Nasiib ayaan leeyahay haddiiba aanan mar dambe dib ugu noqon.
And I remember walking up and I saw Wankowski.
Waxaan xusuustaa in maalin anigoo socda aan arkay askari saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Winkowski. Waxaan ku idhi, "Aaway ciidankii kale?" Wuxuu igu yidhi, "Xabad ayaa ku wada taalla dhammaantood." Meel waliba oo ka mid ah fagaraha dagaalka ciidan dhimasho iyo dhaawac ah ayaa yaallay. Weligay ma doonayo inaan dib ugu laabto Soomaaliya.
Don't ever want to go back.
What did you see?
Anigu ma garan karin waxa meesha ka socday. Waxaa maqlay oo keliya Efrisman oo leh, "Wuu shoogay, waa inaan halkan ka bixinnaa."
Way igu dhacday, way igu dhacday. Meel weliba askari ayaa lahaa dhaawac baan ahay.
Goobta oo dhan qaraxyo ayaa hareeyey.
Meel waliba xabad ayaa nooga soo dhacaysay. Daaqad walibana qof ayaa naga soo tooganayay.
We were taking fire from every
Albaab walba, luuq walba, waddo walba, isgoys walba iyo xitaa daaqadaha ku yaala saqafyada sare ee dhismayaasha xabad ayay nooga soo ridayeen.
Qoriga RPG-ga ayay nala dhacayeen. Firir ayaa meel walba nooga soo daadanayay.
Qof ku hubaysan qori AK-47 ah ayaa soo istaagay albaabka ama luuqa, kadibna sidan ayuu rasaas noogu soo riday. Askariga Lee Maxwell iyo Houston horteeda ayaa lagu toogtay.
And then another RPG.
RPG ayaa dusheenna maray, wuxuu ku dhacay helikobtar.
The helicopter. Black Hawk Down.
Waxaan yaqiinsaday in aan goobtaasi ku dhimanayno. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbow
Programkaas waa soo turjumaynaa soo dhammaystiran. Waxaan kaloo idiin soo turjumayaa buugga uu qoray Michael Durant oo ahaa duuliyihii la qabtay ee ciidid la kulmay ee la sii daayey. Waxaan kaloo idiin turjumayaa ee sheekooyinka laga qoray jaamacadda Harvard ee Soomaaliya sida loo wajihi karo. Aan soo turjumaynaa iyadoo cod ah, iyadoo muuqaala yaan baahin doonaa saa u fahamtaan Maraykanku muxuu idinka rabaa. Okay, hadda Turkiga
Duraankaas waa kii helikobtaradii dhacay mid ka mid uu waday, soo ma?
Haa, hadda Turkigu si oo micnaha fudayd ah ayaan ku galnay oo base ayuu ka samaysanayaa gudaha. Turkigu waxba kaa celimaa, waa been. Base baan siinay annaga, horumar u aragnaa, laakiin Israa'iiliyiinta hadday noo kaba gashanayaan in nala dagaalaan. Doraad say u bilaabaan jambal waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil wadahadalaa u furmay. Ma taqaanaa ujeedka laga leeyahay arrintaas? Ma fahmi geopoliticska caalamku iyo say u shaqeeyaan, ma fahmi karaan.
Israa'iil iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan marka? Shaqaba iskuma lehe.
Arrin kale ayaa socota.
Haye.
Waxa kaloo jiro oo dadku Soomaaliya aysan fahamsanayn oo cajiib ah, ogaada, annagaa isku adag Soomaaliya hadda isku adagnaho, Daarood iyo Hawiye isu haysanaamuye, caalamka u nugulnahay. Caalamku waxay rabaan bay ka samaysanayaan gudaha. Ciidan ajnabi u joogiyaa, ciidan ajnabi u joogiyaa, shaqaa ka socota gudaha. Ogow, dadkeenna oo lagu dhahayo waa madax iyo xor maaha. Ogow, saa u ogow, inaan madaxna ha u malaynin. Gabadhii Cilmin maxaa loo dilay? Ma taqaanaa gabadhii Cilmin maxaa loo toogtay?
Gabadhaas weliba shaashoota lagu togtay garoonka kahor Daahirow lagama hadli lahaa hadda.
Wax ka hadla ma aragta. Marka haddaa waxyaabaha qaar og tahay, waxaad isdhahaysaa iska aamus. Ya waxyaabaha qaar socdo annaga aan ognahay, mashruucyada, mashaariicda. Fiiri hadda Midowga Yurub Soomaaliya meeqa u baasgari ma taqaanaa? Imise milyan oo dollaray hadda u ansixiyeen? Oo maxay taha marka sinaanta ragga iyo dumarka loo ansixiyey in lagu baasto genderka wax la yihahdo ayaa Midowga Yurub oo u baasgareeyey. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub Soomaaliya loo qoondeeyey, wuu ku dhawaaqeen. Okay.
Soomaaliya ma ansixiyeen arrintaa mise kamaba doodinba?
Hadda fiirsada, hadda fiirsada, nimankan Israa'iiliyiinta ah qorshay leeyihiin, Soomaaliya qorshay ka leeyihiin, waana arki doontaa.
Almost maanta la sheegaya inay xiriir la sameynayaan Somaliland.
Maadaama ay base Soomaaliya ka yeelatay Turkiga camal sida noocaas.
Adiga fiirsadaan ku dhahay dadkeenna damdam fiiri, waxaa rabaa waraa fiiri. Siyaad Barre waa loo yimid China, waxay ku dhaheen bacad celinta suuq aan qaadana Shalaambood. Siyaad Barre waa diiday. Caydiid Maraykankaa u yimid. Waxaa ka waraysan kartaan Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi Timikala Jeex, ninkii khaaska ahaa Caydiid gacanta ku hayay. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi 25% aan qaadana shidaalka Soomaaliya, 70% qaata, adigaa madaxweyne kaa dhigayna. Caydiid waa diiday. Madaxweynaha dalka.
Dadkaas muwaadiniin bay ahaayeen, Daahiro.
Ha, waa diiday.
Siyaad Barre iyo muwaadiniin bay ahaayeen.
Siyaad Barre 77kii markii ay qoladii Russianka Libiya iyo Kuuba iyo naga hiilayeen, Yeman iyo Yemanta Cadan, Yemanta Koonfureeda waagaas jirtay ay naga hiilayeen, wallahi wuxuu yidhi 48 hours uga baxa Russianka oo super power ah.
Fiiri, raggii hore Raggii hore
Barkimooyinkooda xitaa may qaadan ya. Barkimooyinkooda xitaa ma qaadan. Baabuurtooda wax kastay ka tageen.
Raggii hore raggii hore Raggii hore kursigun bay isku bacsanayeen maahane, muwaadiniin bay ahaayeen dalkan jecel oo ka go'an tahay muwaadinimada.
Annaga hadda maxaana haysta marka? Annaga hadda maxaana haysta? Hadda waxaa lagu faanaa qofka xilka loo dhiibo. Waxaa arkay cornel boliis oo hadadaayo generaal boliis ah. Waxaa arkay cornel boliis Soomaaliyeed, taliye ciidan oo la kulmaayo safiir shisheeye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la kulmaa safiir shisheeye, Maraykanka iyo Ingiriiska uu la kulmaa maanta maqle. Why ula kulmaa? What for? What reason? Channel dowladdu channel bay leedahay, channel diblomaasi leh dowladda. Qofka taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga, taliyaha booliiska safaarad shisheeye ma tigi karaan sharciyan, ma la kulmi karaan, laakiin annaga waa la kulmaynaa. Weliba hadda wiil maaragteen oo Turkiga sirdoon u ah oo lee Jaamac oo wasiirka dekedaha ah oo raxanweynka ayaa ark Jaamac madaxaana furan. Shabaab buu ahaan jiray, haddana sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa oo Turkida u shaqeeyaa toos. Madaxweynaha markuu u baahan yahay Erdogan toos oo ula kulmaa, wasiirka shaandhiga toos oo ula kulmaa. Haddii isaga hawsha uu wata oo ka leexday madaxweyne Xasan Sheekh, waa la xanibaa wax kasta Turkida ay bixiyaan, waa idman yahay. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku dhahaa afka wuxuu ba Turkida la baray, waa la tababaray, si fiican loo tababaray, asoo safiir weliba ah aa la tababaray oo safaarada joogaa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa loo diyaariyey Soomaaliya in Soomaaliya loo qabtaa loo diyaariyey. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kabtan sirdoonka Turkiga uu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa og yahay. Markaas maasha Allah laleeyahay, maasha Allah laleeyahay.
Markaas Xasan Sheekh laftirkiisaa korneyl cid kale ah.
Ma aha, ma aha, ma aha. Ee waxaa weeyeba Soomaaliya keliya waxaad dhihi kartaa, mataqaanaa, aniga waxaan u shaqeeyaa Maraykankaan sirdoon u ahay, Holonaan u ahay, Ingiriiskaan u ahay, Maraykankaa tegey. Waxaa leedahay saas qoladaasaan ka socdaa aniga bes. Soomaaliya waa lagu qaadanaaba. Adiga waddan ma aragteen qof basaas shisheeye qaadanaya weligiin? Ma aragteen?
Waa America haddaad saas samayso adoo American ah oo aad tirahdo waddankaas interest danihiisaan u shaqeynaa, sirdoon xitaa inaad dhahdid maaha. Sirdoon haddaad tirahdo waaba lagu xirayaaba, laakiin danihiisaan u shaqeeyaa, waxaa lagaa dhigaa wax la dhaho foreign agent. Agent u shaqeeyo ha.
Waxaasoo dhan Dhegeyso, waxaasoo dhan waxaa lagu bedeli karaa, mataqaanaa,
Ha.
shacabka Soomaaliyeed oo ogaado inaan naloo kala jeclayn Daarood iyo Hawiye, oo waxa dhexdeena xifaaltagu iska jiraaday Kenyaba Kakuyada iyo Jalwaha iyo wax xifaaltamaan, soo ma?
Sax sax.
Annagana inaan xifaaltanno oo aan aqbalno inaan xifaaltanno gudaheenna, laakiin qadiyadda dadka shisheeya u shaqeeya iyo waxaan ka shaqsannaha dhalinyaradu iyo dadku kacdoon ka sameeyaan oo iska saarno. Soomaalida midda kale dhibaatana haysato, madaxweynuhu shaqaalow noo yahay, dadka ma ogaba. Ra'iisul wasaaruhu shaqaal noo yahay, ma oga dadku. Maalin hore wasiirka cadaaladda Soomaaliya hadlay, muxuu dhaha mataqaanaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya?
Ha.
Waxbarasho iyo caafimaad iyo xaq noo marihi sadaqaa idin siinaa.
Yuu ku dhahaa?
Yah.
Yuu ku dhahaa?
Khudbad uu jeediyey, khudbad dhan uu jeediyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin.
Dadkiisa buu ku dhawayaa marka intuu ka
Soomaaliya wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed annaga waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo waxaas xaq noogu marihi, laakiin sadaqaa idin siinaa, sadaqaa noogu leeyahay.
Isaga Marka canshuurta xaq ma u leeyahay?
Marka isaga marka wasiir muxuu yahay?
Asaga marka ma Cashuur xaq u leeyahay?
Ma u laha.
Yah.
Waxaa ka horeysa isagu yuu u shaqeeyaa horta?
Ma yaqaan xitaa waxa uu ka shaqaynaya, xitaa ma yaqaano qofkan oo lagu dhahayo waa wasiir.
Shacabku u shaqeeyaabe.
Fiiri, waa shaqaalo, waa qofkan. Waxaa arkaysaa maalin hore wasiirka ganacsigaa baxay oo dowladda Federaalka Soomaaliya Bakaaruu tegey, dadku wuxuu weydiisaa cod inay u codayaan GSP maa lahaa, xisbiga Xasan maxaa la dhahaa. Waa wasiirka dhama ganacsiga iyo warshadaha aa suuqa Bakaaraha taaga, wuxuu leeyahay waa idin nimid, codaan idinka soo doonanay. Wasiirka ganacsiga maanta xilka laga qaaday, nin baa lagu bedelay. Maanta xilka laga qaaday, Jamaal baa lagu bedelay. Jamaal mataqaanin, wasiirgiriga ahaa.
Ha.
Wasiir Jamaal.
Qorshaynta haysan jira, ha.
Yaa lagu bedela maanta. Bal adiga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha batee, maa shaqada warshadaha qabtay? Xaa kuu geeyey shaqadan?
Sharci ahaan xitaa uma ololeyn karo isagoo wasiir.
Abtigay wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqi waxaa arkay asoo Xasan Sheekh qofka wax ka sheegta u jawaabaya iyo Facebookyada wax lagu qoray. Waa wasiirka gaashaandhigga, hawsha u taalla waa difaaca dalka iyo gaashaandhigga iyo ciidamada. Shaqadiisa maa waxaan u wado, laakiin maxaa la dhahaa mataqaan waxaan maxaa la dhahaa?
Mid ii kala caddee, mid ii kala caddee. Wasiirka ganacsiga markuu Bakaaraha tegaayo uu leeyahay coda u baanahay, codkaas uu u baahan yahay, yuu kula tartamaya?
Qofka kula taa waali. Waxaan maxaa la dhahaa mataqaanaa? Waxaan dhan marka la soo xooriy mataqaanaa maxaa la mataqaanaa? Madaxweyne anna shaqaan wadaa, way aragtaa. Madaxweyne, madaxweynaha lagama sheegi karo, cod baa idinkaga baahannahay. Maxaa leedaha madaxweyne? Laakiin ninkii markuu baxay uu tegey Bakaaraha, xilkiyaa laga qaadaba. Shaabadina waa ku dhacday, xilkina waa laga qaada maanta asagoo shaqadiisa hayo. Marka
Angaab mu ahaa, see looga qaado micnaha?
Okay, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa marka, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa ay ku fahmi karaan. TikTok ma aragteen dadka soo furta qolka ee libaaxyadii wax qaata say isu dhaqaan ma aragteen? Aniga run baan sheegayaa, halkan dadkay wax looga sheegi maayo, qof qabiilkay wax looga sheegi maayo. Sida commentiga loogu maamulo maaragtay adig ay isu dhaqaan, isu muujiyaan ayagoo saaxiibaha telefoonka soo sheekaysta maaragtay. Markuu dhaho laandheero laandheero dhalan ahay, adoo kurtun ah, hebel hebelow oo qabiilkayga nacab, aniga kuma jeclaan karo, qalbigaan ku jibinayaa, dhulkaan kaa taagayaa, iima imaan kartid, yaad igu qaldaysaa. Haa, aniga wax kasta xumaan waa u dhima karaa qabiilkayga. Wax ka jar male, iska dhaadhicinaad dhahaa. Waxaa la iska dhaadhicinaa gabar libaax jirta iyo oday libaax dira oo ayagaba laga yaabo inay shiid yihiin, waxba haysan. Afariinta ku socotaa weligaa adiga xabad oo shaafta raadisa ma shukansatay ee mala sheekaysatay? Waagi Soomaaliya markaa la sheekaysanayso jeebkaaga ku maqan taha, adigu dhaafsan tahay.
Abtidaahir, hal mar iga raali noqda inaan degaan rabaa. Abtiyow.
Haye.
Dee macquul tahay.
Saariga sida haye.
Abtiyow, group dhan oo reer UK a kuu baahan oo maxay ahayd bankigaagana wax kusoo dirsadaan, ilmo ka xanuunsan yihiin, si qaas ay kuu rabaan. TikTok ma soo qabsan karna, sahda adaa naga wakiila. Maxaan sheegaa abtiyo? WhatsAppkana waa kugu soo diray.
Diyaar waaye. Brito Soo waxsaar UK Brito, hawshaas aan dhamayno.
Iga qaba abti, please, because ani waxay ii malaynayaan inaanu kuu soo gudbinaynin. Hadda way daawanayaan dhowr iyo toban qofooda kuu baahan, abtiyo.
Diyaar waa ogahay, waa soo socdaa reer UK. Reer UK waa idiin soo socdaa, waa soo baxaaba, laakiin haddana hawsha waa sii wadayaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa abti, insha Allah, laakiin waa lagu baahan yahay. WhatsAppka hal mar naga soo qabo.
UK dhowr 2 bil 3 bil aan la soo joogayaaba hadda.
Diyaar abti, waa kusoo dhawaynaynaa, maasha Allah. Hay abti.
Aaway kuwiin soo soyna waa salaamay. Habeen dhawood sawiray soo saaratay, jacayl baa iga raacay, inkastoo marka dambe la yidhaahay sawirka AI buu ahaa. Ma fahanta? Waxaasan iyo dadka iyaga waaweyn maarata AI-ga waa ma fahmaan moogta.
Qalbigiina uma fiicna ayaga.
Ha, hoosay kaa dhegeysanaa saaxiib, waa ku salaamay.
Qalbiga odayaasha hala ilaaliyo.
Ideji, ideji, ideji ya waa idin salaamay kulligii.
Marka waxyaabaha arkaysiin socda dadka TikToka, waxyaabahan ku qosla ma taqaanin. Qof aan aniga fuusta isla riixayno oon WhatsApp ku soo ballanay, fuusta isla riixaynaya, shaqaan isla wadnaa aniga asaga WhatsApp baan ku soo ballannay. Wuxuu dhahaa join iisoo dhibal aan ku caya hal mar, waa laga shakisan yahay, join aan u dhahaya, uu caytaba. Marka dadka hoos jooga maxay soo qorayaan mataqaanaa? Hadda waa kaartooyin lasoo isticmaalo, waxa hadda loo baahna in dib loo isticmaalo, waa laga gudbayaa, waa iska sheekaysan, no hard feeling. Waxay u soo qorayaan geesi geesi dhala, sax, laandheera laandheera dhala u soo qorayaan. You don't know what's going on behind this kind.
Daaha gadaashiisa waxa ka socda ma ogta? Ma ogid, ma ogaa kartid. Marka yaa leeda ka dhaadhicin. Okay, in libaaxyada laisku caayi jiray hadda ma aragtay wax Abgaal iyo Habargidir is haysta maaragtay, inay Xawaadle iyo maaragtay wax isku dhigan maaragtay maalmahan wax isku dhigan maaragtay, sababtoo ah Abgaal oo dhan libaaxyada waa joojiyeen, maba diraan waxba, Xawaadlana wax ma diraan, Mursana wax ma diraan. Haddii aan wax la diraynin dadku waa heshiis. Saas ogaada. Raxma soo dhowow, Raxma soo dhowow, muud ka soo bax Raxmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aba waxaa sheegaysa run waay. Soomaali dhibkaasoo dhan naguma dhaceen ma ogid haddii waxyaalaha la ilmaami lahaa, waxyaalihii hore, dhaqankii hore iyo
Maya, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid aba annaga dowlado dhammaan la dagaalnay, Maraykan la dagaalnay, ragaan ka laynay, Bakistan baan rag ka laynay. Annaga waxaan u haysanaa Etoobiyaan la dagaalnay, waa baabi'inay dhanba, dhulkiiaan ku baabi'inay, dadkaan ka saarnay, qorshahoodiiaan fashilnay. Annaga waa is dhiganna marka inaan dakana ku jirno naloo maleeyaba, ama Maraykan aan joogno ama Yurub aan joogno, in annaga aan rag la dagaalno dilnay oo Soomaali ay dhibaato geysato ma ogaba.
Ama dadka loo hilmaamsan yihiin taas. Waa hilmaamsan yihiin. Marka Ilaahayna soo wada hanuuniyo, Ilaahana tusiyo Soomaalinimada micnaheedu waxay tahay Soomaalinimada.
Waayahay. Iimaan hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahira, WhatsAppka codka kuu duuba ma aragtay?
Maya, waa arkay inaa isoo qorto, laakiin ma dhegeysan weli.
Daahiro, waxaa jiro famil aan ehel aan nahay. Boosas waa laga haystaa Siinaay oo mataqaanaaye sabarloogadii waxa waaye Siyaad Barre, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay dhaheen ilow ilow Daahir nogala hadalay dhaheen, waa ilmo Xirsi Qor, waa taqaanaa umalaynaya dad Dahabo Xaashi.
Haye.
Marka sabarloogadii haystaan, boosaskii Siinaay oo dhan waa laga dhacay. Marka waxay rabaan boosaskoodii ay rabaan, waxoodina waa original.
Haye, brito 3 galab markuu tahay iisoo gal WhatsApp.
Waxaas waa khiyaali niyo.
Horta Black Mamba, Black Mamba dhegeysta, hal mar ii suga, hal mar, hal mar, hal mar isiiya. Horta guys, 1.5 million waxaa iga hartay 3000. Waxaan rajaynayaa inaan 3000 caawa wash igu 1.5 halkan ku galo. Okay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Okay, anaga waxaa u baahannahay inaan wax fahanna u baahannahay bulshadaas joogto, wax dafir bulshadaas joogto inay wax fahmeen, wax mataqaan u baahan yihiin. Okay, anaga kiiskan information fiican kama hayn. Maalmahana media waa arkaa inuu dhanka socday, maadaama aniga gabadhan aan isku dhowna saaxiibana Miss Oyso, wixiina bulshada ay ku wareersan yihiinoo dee mataqaanaa wax dadka maskaxdan aad u waalatay. Aniga waxaan u baahanahay halkan inaan kusoo afdara kiiska. Gabadha Miss Oys waxay leedahay gabadha ma garanayay, haddaa qol igu soo qabtay, Black Man baa soo qabtay, Black Man baa waxaan igu soo riixooyay, shaqo kuma lihi. Gabadhaani hooyadna waa dhaaranayaan. Aniga weli wax ma fahmin, weli maskaxdeeda wax ma gelin, weli meesha u socotay topiga ma fahmin. Maxaa u baahanahay? Okay, waxaa u baahanahay kiiskan hadduu run yahay anaa galaayo, anaana si private kiiska u galaayo, anaana xalinaya kiiskan. Ma khaldanahay?
Okay.
Ma khaldanahay?
Ii kaadi markay jecel arka bar ii kaadiye.
May.
Jabro, 17,000 ana daawanayso.
Waxaa
Dhegeysi aan ku sheeg, waa hadashay aan hadlo, qolkaa leedahay waa hadashay aan hadlo. Kiiskaan hadda qaadi karin oo gabdhaha DNA u diri karin, Mrs Oyna dhig laga qaadi karin, haddaba kiiskaan ha qaadin.
Okay, sug marka. Okay, sug, anaa soo afjaraayo. Ha magaca saddexan ee hooyadaa sheeg.
Ma aqaanay.
Naxariis badanay.
Ma aqaanay.
Ma aqaanay, maxay tahay hooyadaas u garanayn? Sheeg.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra.
Abaa dee dulmi ma fiicna, naxariis badanay, dee qof ha dulminin.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra, gabadha meel looga tegay.
May. May. Hal mar aa is dhegeysano. Abti, may maqleen? Okay, adigoo hadlaayo oo si degan u hadlaayo, isdejinaayo, maxaa ka codsanay bulshada Soomaaliyeed? Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid? Bal waxa adiga markinuu shakhsiyadaada aa rabtid inaad noo sheegtid si tartiiba, hal daqiiqaan ku siinaynaa, hadal bal wax gudaha ku jiro saan kuu fahna annagana, abtiyow.
Balaag maama.
Ku soco.
Fuustadan adaa igu soo riixaysid.
Miss Oyso, hal mar sug abaay. Miss Oyso abaa, hal mar sug. Adigana waa ku dhegaysanaynaa, gabadhan waa dhegaysanaynaa, idinkoo si daacad u hadlaayo oo Ilaahay idinla og yahay. Abti, gabar yaraa tahay sida wejigaaga iga muuqato, adigoona kelmad been sheegaynin, because maanta dad badanaa ku daawanaya. Berina waxaan adiga gabar yar maadaama aad taa saameynay kuu geysanay haddii been aad sheegtid. Adigoo runta sheegaayo, wax walba siday u jiraan, cadeyntooda sida saxda ee adiga aa u ogtahay u sheegaayo, gabar yaroo 13 sano jiraa tahay. Abti, hadal, annagana waa ku dhegaysanaynaa.
War hooyadeed waaba tanaaba jecel wey.
Black, hal mar sug, Black, hal mar sug. Waxa qofka inaad dhegaysatida wax ku fahmi kartaa, walaalka.
Black Mamba taniyo.
Naxariis badan, hadal abti. Miss Oysa, hal mar mudgal, gabadha intay hadalka dhamaysanayso.
Abti, ani waxaa ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed inay hooyaday ii soo celiyaan. Hooyaday inay inkirto. Inay inkirno inay gabadheeda inay aqoonsato dhiiga inkaan la sheegay inay ani inay dhashay cadeynaan in la aqbasho.
Hooyadaa baa la soo celina, hooyadaa baa la soo celina. Haye.
Maya, ee ku soco abti, ee diyaar ma u tahay adiga abti, diyaar ma u tahay adiga, maadaama kitaabka Qur-aanka wax ka weyn uusan jirin, adiga iyo maamada kula joogto inaa inta soo weyse qaadataan oo kitaab jaamaca soo qaadataan, aad ku dhaarataan in gabadhan ay hooyadaa tahay, ayadana ee kitaab jaamac soo qaadata ee dhaarato, because kitaabka wax ka weyn ma jirto.
Jecel, hal su'aal baan ku
Runtaa wanaagsan.
Hamar isug, hamar isug, way isku og yihiin qosolka. Waa isku mid Black Mamba, Black Mamba isug, Black Mamba isug, Black Mamba isug, hal mar isug, anaa isbedel aan ku bedelay.
Okay, Jeceelo, ayada Jeceelo, adig ii weydii gabadha dhiigga maxay ku diiday?
Way isku og yihiin qosolka, waa isku meeka oohinta.
Boolkii tuur, boolkii tuur, Jabra.
Way isku og yihiin qosolka, waa isku meeka oohinta. Way isku og yihiin qosolka, waa isku meeka oohinta. Way isku og yihiin qosolka, waa isku meeka oohinta.
Tashaana laga ogaanaabo.
Waxa ma socdaa daan, waxa ma arkee. Way isku og yihiin qosolka.
Ha, wuu socdaa, 2000 iyo kun iyo kala
Way isku egyihiin qosolka waay. Fiiri, 3000 codaynayso.
Oo
Aniga Soomaali baan iskuma raacayso.
Isku meeka oohinta. Way isku og yihiin qosolka, isku meeka oohinta waay.
Jeceelow iyo quraanka Ilaahay, quraanka Ilaahayna waa lagu dhaaranaa, Jeceelow, laakiin gabadha dhiigga maxay ku diidaysaa, Jeceelow? Adiga iga jawaab.
Maya,
Way isku og yihiin qosolka, isku meeka oohinta waay.
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meekana ooyinta waay. Fiiri, 4000 oo qofood oo codaynaysa, Jabra Brad.
Black Mamba, Black Mamba, haddii ay tiraahdo Miss Oyso lama baariyo, dhigna laga qaadi maayo, optionka iyada iska laha khasmi gabadha iyada.
Optionka waxay leedahay ma lahan. Waxay leedahay ma lahan.
My black qofka si degan Black qofka si degan horta wax inaa u fahansiisid.
Way diidi kartaa hadda hadday Xagee ka soo qabanayna? Waraabihi ku dhala wase. Xagee ka doonaya haddii carruurta xagee laga keenaa?
Maya, Fiiri, war adi fiiri, oilka taa wasay gabdhaha see ku diidi kartaa?
Horta labadiinaa bas dagaala, horta isdejiya.
Gabadha see ku diidi kartaa?
Sameynaa Black Mamba dina jiqjiqdaada badatay haddii
Maya, anaa xataa lacagta dhiigga anaa dhiibaa isbitaalka, maxay ku diiday?
Dee hamay haddii diiddo, hay Miss Oyso ma gasha abaayoy.
Hay, ama isku tirto ama iska tirto.
Okay, Miss Oyso, Miss Oyso, aba su'aal ku weydiina.
Waay, waa isugu waay ma ogolo leedahay? Sabab haddii lagu nabay maanta aniga haddaa gabar ii nabto oo cunigar laga karina mataqaan aabbahay jabar hadday maad TikTok loo soo fadhiisato, aabaha ani maahay, ha isweerin, waraar ha isgelinin, nakeen DNA soo marayna. Maxaa aniga intaana muruga shida ii gelina? Ani adduunka shida ugu necbaaba aniga $10 aga xita DNA ka qaado toban dollar bas $10.
Ani ma dhalin gabadhaan, ma dhalin. Hooyada ku raadiya, TikTokaa joogtaan, hooyadii dhasha hala raadiya. Ani ma dhalin.
Xaggee ka keena hooyada? Adi waa leeyahay, adi waa leeyahay, xaggee ka keena hooyada anaga?
Wallahi adduunya intaan joogo hooyaday waatana hooyadeen qoftaa ma.
Hal su'aal weydii.
Okay,
Su'aal weydiinaya.
Hay.
Hadda waa ka arka baryo fuustadaada igu soo riixay haddana.
Waa walaalay, Allah ka alle.
Hadda ani filin aniga shactiradeeda balaayo ii keenayso.
Hal su'aal. Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Ilaahay ka baq, hal su'aal. Aniga adeertay baa tahay, sharafteeda tahay. Haddaa ilmaha dhalnana waa qaadanaynaa, annaga isku asturanaynaa, ma fahantay? Qof kugu caayaya, qof la hadlaya ma jirto. Laakiin abaayay, ilma ma dhasha adu weligaa? Ilma ma dhasha, ha oo maya? Taa ka jawaab.
Ha, weligaa ilmo ma dhasha adiga?
Ma gabadhaan mise ilmo kale?
Ilmo kale. Adiga ilmo ahaan shakhsiyadaada ilmo ma dhashay oo hore ma lagu soo guursaday?
Haa, ilmo waa dhala, waana haystaa.
Okay, haddee dhashay gabadhaana ayadaa dhashay.
Sug, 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 meeqa caruura haysataa?
Okay, ilmaha dhashay kaad duufaan u sheegaysa maya mise maahan?
Meeqa caruura dhashay?
Kan duufaan u sheegay filin aan daawaday buu ahaa.
Okay, meeqa sana jira cunugaaga? Meeqa sano jira? Meeqa ilmaana haysataa adiga ahaantaada?
Ani ilmahayga halkaan kama sheegayo, okay? Sanadahoodii waxaa inta kama anina ma haysto, hooyaday baa haysato.
Tan hooyada haysato.
Kuwaas xataa waa kaasii maqan, waa tuurtay.
Haa, hooyaday baa haysato, laakiin ani ilmahan ma hayo. Ani ilmahan ani ma dhalin gabadhaan hooyada hala raadiyo.
Jeceelow, Jeceelow iyo hal mar aarka bari Jabra iyo Misoys hal mar ii kaadiye. Niyo baashaan khiyaali iyo khuraafaadana isku daldalan lama rabo. Almost 18,000 aana daawanayso. Wixii su'aalaha gabdhahan waa ka dharjina. Mrs Oyso, Jabrow, ii weydii DNA-ga iyo dhiigga maxay ku diidaysaa?
Waa sax, Miss Oyso, waa sax.
Maxay ku diidaysaa?
Miss Oyso, dhegeyso, hamar isug marka. Miss Oyso, abay dhegeyso. Adiga waxaa leedahay aniga shaqo kuma lihi. Okay, haddaadan shaqo ku lahayn oo adiga carruurtaada ilmahaada kuu joogaan gurigaas, Allah kuu daayo. Haddaa ilmo dhashana Ilaahay baara kaaga dhigo. Gabadhan waxaa tiri maanta qolay igu timaada way igu oysay, adaa ay dhashay tiri. Waxaan hadday been tahay ee khiyaali taho, been lagaa sheegayo, intaa media aa marmar laheed oo media ku ooyi laheed oo mataqaanaa lagu dhibi lahaa, inaad macaan inaad Soomaali Sudanis starkas inaad tagtaan oo aad wixiina kala tuurataan, habeen dambena halkan aan ku kala baxno, bulshada u cadeyno. Maxaa ku diidanta abbay macaanta haddaadan dulmi wadin?
Waaba simple is that. Halaas waa Jabra, halaas waa.
Ilaahay taqaanaya haddaadan dulmi wadan ama Miss Oyso waxa ilayna media idinkaa keenteene oo mataqaan isku qabsateene. Arrinka ani maadaama ii keenteen, aniga nin weyna ahay, howshaan ma ka bixi karayo jijijidi bubuuqeeda inaad intaas ay xanuunayso. Hadalka waa dhibaya, ma hadli karo, ma garatay? Marka arrinkan abaay macaanta anaa si hoosaad u dhameynayo. Habeen dambena halkan anaa warqadda caddaynta DNA ga background ka saaranaya, bulshadana markhaati wayna wadataa. Hadda inaadan ma khaldanayo, Soomaali Maxamedey?
Ma qaldan Jabra, maxaa ku qaldantaa? Gabadha dhagaa waa iskaga egyihin, sakana waa iskaga egyihin niyo.
Balaago isku ekaanshooda waxaa ka horay abaa Miss Oyso maqlay horta.
Arka bari ku maqlaa.
Ee Duufaan iyada muuqaal waxaa jira ay Snapka xitaa iskala hadleen oo laga soo duubay Snapka oo ay maalinta ay kasoo degeen. Haddii anigu aan gabadha walaashii xumaan la rabana, Duufaan waa joogaa, hoos buu fadhiyaa, soo fulle. Codkii aan daaray muxuu ahaa? Weydii.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Sheekada hadda bilaabtay, Duufaan soo saaro.
Aarka bari, aarka bari, jiid aan ku jiida.
Duufaanna keena, duufaanna keena.
Baashaan anaa dhameeyey, aar Jabrana wuu dhameeyey. Warqadda caddeynta DNA ga adaa lagaa rabaa hadda, waxaana qaadi dushaa saaran.
Okay, maysu Balaago maadaama ay diideen
War naar naar.
Qoftaan Mrs Oyso aniga inaan soo afjaraa rabaaba.
Balaago, Balaago, maadaama ay diiday
Duufaan korimo, duufaan korimo, duufaan korimo.
Balaago, maadaama ay diiday DNA-ga, Miss Oyso abaa su'aala ku weydiina.
Duufaan korimo.
Maxay ku diidi kartaa Jabra?
Jecela, jecela iisu duufaan kaamara furo, soo dhawo saaxib. Duufaan oo soo dhawo. Guys, 1.5 million, 3000 iga hartay. Everybody let's go guys, everybody let's go guys. Sida duufaan, sida duufaan, sida duufaan, sida.
Jabro, ku salaamaya walaalka. Waan salaamaya.
Hadduu gacan kaamarada furo, kaamarada furo, xeerka maxkamadda ha jebinin asaladaada hoos.
Ku salaamaya saaxiib.
Asax baa kuu taaganahaya warka isii duufaanow. Arrinkan maxaa ku ogta saaxib macaane? Soo dhawow.
No, wallahi saaxiibow. Horta waxna waa ogaa, waxna ma ogi. Waxaa ogahay.
Anigina adeeradaya igu soo jeesta, okay? Dadkii aniga maanta garabkayga ahaa dhammaantiin ani igu soo wada jeesta.
Wax yar ii kaadi.
Meesha wax in adeer lahayn ma jira, u kaada ninkaan hadlay duufaan.
Balaago waa khaldanta, balaago saaxib macan. Adiga muuska mataqaa kugu ilaalinaya caawa dhan de walaalde.
Ani wax khaldana makaa sheegi rabi, wax Ilaahay igu og yahay iyo waxa annaga ku wada sheekaysanay uun baa ka hadli rabaa. No, horta ani gabadhan gabar walaashay weeye, gabaraa saaxiibnaa weeye, gabaraa isku dhownahay weeye, gabadhaan life iyo mataqaanaa meel walba ku wada sheekaysano oo wada kaftami jirno, aaladan farxad iyo mataqaanaa baal ku joogta weeye. No, maalin maalmaha ka mid a, maalintii gabadha la yidhaahdo Saabiriin kiiskeeda lasoo dhameynayo maxkamadda ay saarnayd oo dadku iska wada qiireysnaayeen baa life soo wada galnay. Ani ayada waa sheekaysanay, arrinta Saabiriin baa ka wada hadalnay iyo eedooyinka iyo mataqaan dadkan biniaadanka naxariis darradooda iyo waxyaala noocaasa. Xaalad ani i haysatay oo markaas mataqaana aan ku sugnaa baa kala hadlay. Marka xaaladeeda kala hadlo, qofka inta badan emotionalka markaad xaaladiisa kala hadasho ama xaalad adiga kugu dhacda kala hadasho, isaguna tiisu soo xasuustaa. Gabadhan maalintaas waxay soo gocatay iyada xaalad haysatay oo xaalad ilmo ah, mataqaanaa 2013-kii baa saas igu dhacday Xamar dhexdeeda. Nin baa mataqaanaa ilmo iiga tegey, waa la igu dilay, dhabarkaa wax laygaga dhuftay, cisbitaal baa ilmihii la galay. Way oyday, way iska qiiraysnayd. Lifta waa ka wada baxnay. Weliba waxaan niri Snapkaas ka soo wacaynaa, inaga wad meeshaa naga kaxay. Snapka wada aadnay. Yacni waqtiga markay hadlaysay, qof waxay ahayd ilmaheeda jecel, mataqaanaa bahalka jecel, laakiin ninka cabanaya ma ahan qof ilmo inkiray iyo qof ilmo ka cararay iyo qof ilmo meel ku tuuray iyo waxaas ma ahayn. Waxay igala hadlaysay, mawduuc igala hadlaysay waxay ahayd, nin baa saa ii xumeeyey, in adeerkay oo saa ii galay oo saa ii galay oo Cali Xujiij lam yaa la dhahaa, wax saasa ah baa yani xaaladdaas igu sameeyey.
Ku jirin, ma ahayn ninka ma ahayn.
Abay, hal mar aas mis oysay mudgal.
Majeerteenba ma ahayn ninka. Aa kaaga sheekeynaya majeerteen waay maa ku dhahay markaani.
Ayada Cali Xajiijle oota sug, oota sug, mis oysay mudgal abay, muudka gal.
Dhegeyso.
Muudka gal.
Gabadha markaa TikTok ka kaxeeyey, TikTok way ku oyday. TikTok markaa ka kaxeeyey, Snapkaa tagnay, xoogaa baa sheekaysanay, advice iyo mataqaanaa talooyin waxyaala noocaas iyo qof saa kuu galay inaad ka sheeg sheegto bulshada hortooda iyo waxaas, farxaddaada inaad muujiso, waxyaala noocaas kala hadlay. Habeenkiina waa soo baxnay, balanbaalis baa tagnay, muuqaalo iyo mataqaanaa bahalkii iska soo duuduubteen, waa baashaalnay. Saasay arrintaas anu intaasaa ogaa, xaaladda halkaasaa ogaa. Xaaladan ilmahan iyo ilmo ay gabadhan inkirtay iyo haddii ay horta fuusto tahay, cidna fuusto kuguma riixi kardha baaye. Anaana kule hadda anaa kule, hadday fuusto tahay cidna fuusto kuguma riixi kardho. Laakiin ani waxaad ii sheegtay inaa ilmo dhashay. Ilmahan haddii uu yahay ilmaha adigu dhashay, muhiimadda waxay tahay ilmahan hadduu ilma ah adigu dhashay haddii uu yahay, si wax yar mas oyse dhegeyso, ilmahan haddii uu ilma ah adigu dhashay uu yahay, asagaa is cadaynaya. Adiga buuq ha isku furin, Welwel ha isku furin. Xataa hadday fuusti kugu soo riixaan, ma cid baa qof uusan dhalin ku kabi kadha? Waa may. Buuq ha isku furin. Intaas ii samee, Jabra. Wixii su'aala waa diyaar.
Fiiri Jabra, dhegeyso. Wiil waxaa jira oo aniga leefka isla soo korno badan oo Shuceyb la dhaho. Fiideogaas xataa Shuceybaa iisoo diray.
Videoge?
Fiideoga oo ani aan kaala hadlay Shuceyb baa iisoo diray. Shuceybna waa wiil ani asxaabnahay oo badanaa leefka isla soo korno. Inaa isku keen aragtay in kale intaa laga yaabaa.
Mid waa ku dhaaran karaa, Miss Oysey, mid waa ku dhaaran karaa.
Hadda Magaabo walaha aniga fiir, hadda marka arrinta Cabdi aa sameynayay ma waxaasay ahaayeen fiideogaas asaa iisoo diray.
Aba hal mar i dhegeyso. Mid waa ku dhaaran karaa markaad ii sheekeynaysay
Dhaar madaxa soo dhow.
Inaad qiiraysnayd oo xaalad caadiya ku haysatay oo mataqaana wax nafsiya qof markuu been sheegay markuu nafsiya.
Duufano dhegeyso, Duufano dhegeyso, Duufan inaad dhegeyso. Waxay tiri haddaa anoo qol saarnaa Black Man baa ii soo jiiday oo mataqaanaa gabadhaan sidii ku oyday sidaa laisku qabsaday media la keena arrintii. Wax media imaadana weligood Allah duniyo kama baxaan ilaa si wanaagsan oo arrinkaas loo xaliyo mooye. Laakiin hadda haddii laga aamuso waxaan far mar walba ku godan ayada noqonaysaa. Kow niyow, haddaan qaldanahay laba noo ilmaadeeran waa ay qabsan kartaa. Waxay tiri waa lay dulminayaayo oo gabadhaan shaqo kuma lihi, waa inabaysaa gabadhaan yar. Boqolaal qof oo media joogtaa joogta oo gabdhaha meenabta waa kow su-aasha taallo. The second one ee taallo waxay tahay, waxaan ku iri arrinkan DNA aan u diro, halkaan aan ku ekeenno, move on barnaamijkan dhah. Habeen dambe aan isku soo noqono mataqaanaa kala fadhiisiga labaad ee maxkamadda. Habeen dambe markaan isku soo noqono DNA-ga ama waa isqaadateen ama ismaada yeelin. Soo war cad maa inaad intaas DNA-gana waa diidan tahay, wanaag waa diidan tahay. Maxaa sameynaa marka, walaal?
Jabrow.
Gabadhaan
Anuma doonaa.
Hal su'aal.
Yaa.
Anuma doonaa oo DNA ma u kaxeeyaayo labada gabdhood ma isku kaxeeyaa?
Isku kaxee hadda Xamar joogtid, xamad qaar ka baryo.
Garow waa jooga, lacag tigidka soo dir.
Sababta ku qaadanaya maxay tahay? Qof wax isku
Subxaan Allahi alcadiim.
Baryow. Jabray, dhegeyso, hal su'aal baa meesha ku jirta. Qof wax isku og ama ilma meel kaga carara DNA qaata ama dalaqdalaq badnaaye, gabadhan waxayba taagan tahay aniga DNA na ma rabo, hawshayduna waa sugan tahay, bahalkeeda waa sugan, haw ugu kaxayn ka dhaanin bahalkii, taasaa khalad ah.
Maxaa la sameeyaa marka? Gabadha hadda waa hadlaysaa, dhegeyso, la hadal.
Yo, Jabro, Jabro waa hadashay maanta muudka ma jiro kano jecelo fartuu kuu taaguyaa si niyo gartaan waa goysay haddii u kaadi duufaan u kaadi niyo qiyaali khuraafaad ninaa ka
Ii soo celi, mis isoo soo celi, mis isoo soo celi.
May ii kaadi, duufaan ii kaadi.
Dhowr su'aal weydiinaya.
Maxaa iga rabtaa?
Maxay gartaa? Maxay tahay gabadha adaa dhalay? Maxay gartaa? Maxay tahay korkey? Maxay gartaa? Maxay Macquul maane.
Ka daada dhaqdhaqaaqa.
Anaa Lacagta DNA ga anaa dhiibay, aniga Black Man baa dhiibay, waayo ku diiday Jabra.
Maadaa ka dhalay gabadha?
Ilaa hadda anuu igu daba socdaa.
Adu maadaa ka dhalay? Waa adiga ku khasbaya gabadha. Gabadhe hadday dhashana iyadaa caddaynaysa, haddaysan dhalina
Ayadaa dhasha, ayadaa dhasha, ayadaa dhasha, ayada.
Ha ku kabin dee, ha ku kabin
Ha ku kabin. Maxay tahay? Maxay DNA ga maxay ku diidaysaa? Dhiigga maxay ku diidaysaa?
Hadda u kaadi waaya, gabadhaan la hadlaya. Mise oy su'aalaa ku weydiiyo. Laba qof oo saaxiibo isku dhow maahan oo wax isku sheegta. Hawsha aniga ay iga sheekaysay waqtigaa ii sheegtay gabadhaan, waqtigii bay sheegatay 2013 baa igu tiri Xamar bay ahayd baa igu tiri, isla Xamartii bay gabadhaani sheegatay. Hawshaan haddii ay baaye macantu ay hawl saxa tahay, waxkan haddeeray dhow yihiin. Dhagayso, wax kan haddeeray dhow yihiin, iska moos. Haddii ay been tahayna caadi intaa indhaha usoo miiqato, war kani waa beeno, nagala tago dhaqan xumada dheh, cidna kuguma kabi kadho wax bahalkeenaya.
Hore qolkan haddii ku badbaado xataa kayga ku badbaadiyni weligaa shaxsi haddaa rabto.
Qaadi ka dhaado.
Wallaahi bilaa talaa kaygaa soo fura. Wallah gabadhaan DNA inay tagto waa Jabra niyo qolkaagaa la joogaa.
Tegi maayo.
Jabro.
Gabdhihaana tegi maayo.
Waa tegi, waa wallah waa tegaysaa, waa tegaysaa. Gabadha adaa dhalay, gabadha adaa dhalay, adaa dhiga kaa dhalana keen, DNA gana waa lagaa qaadaa, xataa laguma baryaayo.
Ma keenay ninkii ka dhalay waa kaasi, adiga keen.
Hata Qisadii adaa ka sheekeeyey, gabadha adaa soo saartay, hooyadeedaa tahay.
Inaan daawaday buu ahaa.
wadaa ugu tagtay. Waxaas waa qiyaali niyo khuraafadaa wadaa. Wallah DNA ga qasaba lagu maraa. Jabro, haddaa lacag haysan, anaga lacag haysana niyo isbitaalka noo sheeg gabadha hata.
Ina adeero macaano Black Mambo, in adeero waa khaldan tahay. Gabadhan uma fafakan kartido, in adeer macaan, meeshaan gar baa la goynayaa. Waxaan adaa gabadhan u
Fiiri hadda Jabro, hadda Jabro isbitaalka ha tagtay.
Ina adeero macaano balaago waa khaldan tahay dee walaal, maku qabsan karaa deniyow?
Isbitaalka ha tagtay.
Absolutely you so wrong niyow. Haddee dhahda ma dhalin, ma dhalin dee, cid qabsan karta ma jirto.
Maya, hadda way dhashay gabadh qof iska imaanaya maa jiro oo dhahay hooyadii waay. Way dhashay. Ama fucking right, brother. Haddaa aniga qaldan adimaa saxan. Qof iska imaanaya TikTok ma jiro niyo kaamira furanayo niyo. Gabadha ayadaa dhashay, dhagayna ugu eg tahay, sanka faruuryaha daamankan dumay, sankaa kala qaadan, waxaasoo dhan dhiiga hala qaadan niyo. Anaa carta noo sheegay waraadi.
Xataa futada uga eegta, futada hadday uga
Beekaa keentene gabadha kaamirada iska furanaysa dhehaysa miyaa gabadhaana ay dhashay.
Waxaas ma jiraan niyo. Ka dhiiggana waa tega, DNA-gana waa lagaa qaadaa.
Waxaan tegay malaan. Kaali igee Balaag Maamo, kaali igee Balaag Maamo. Hadda ka horaa fiyuus igu raadisatay waryaa, anigoo leef isla saarna inaa kaa badii baa igu Mise oysa hadiyad baa kuusoo dhiibaya telefoon wejiga.
War Jabrow.
Jecelo si wanaagsan.
Inaa igu raadsatid.
Ma Allah saaxib niyo.
weji baa taabana, waxaan aaday ma jirto.
Aamus. Aamus.
Waxaan aaday
Jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya. Abba waxay la soo hadashay shalay. Kiis waxaa jira ku saabsanaa caanka. Qofka bini'aadankana in la dulmiyo la nabana ma fiicno. Aniga se ila eg tahay ee wax ila muuqdaan, waxaa la rabaa caanka in dhiiqo weliba jantarbayr tan ugu xun inuu candhaca la soo geliyo. Caanka waa nin saaxiibkay, waan la talinaya aniga. Caanka taladiisa waa leeyahay laba nin oo dhalinyaro isku fac ahoo aaladan mustaqbalka lahoo oo bulshadana taqaano, dadkana magac ku dhex lahanahay. Saaxiibkii hadduu khaldan yahay inaan dhaho waryaa waa khaldan tahay, inaan dhaho waa saxan tahayne waa saxan tahay inaan dhaho. Saaxiibtinimada waa labadaa. Afaaraha ka dhex bax kuma taallo ee qabiil bay u taallaa. Aniga qabiil wax ka gala ma jirto. Aniga caanka aqaanaa, see wax u dhacayna bulshada u sheegaya. Aniga shalay wiil dhalinyaro eh, ma rabo inaan magaciisa sheego, aaladda caanka ah oo xushmad u hayo saaxiibkay aa kool ii soo saaray ee mataqaana arrinkii ii sheegay. Weliba ayada waxaa la joogta hooyadeed, ayadii hooyadeeda wada joogeen. Waxay u tiri akoonkeyga caanka aa u dhiibay, asuguna ku maqan yahay. Xala qolkii candhaa la keenay, waxay tiri caanka ma qaadanin akoonkan. Haddaba yaa qaatay? Yaa meesha taagan? Caankan wuxuu leeyahay ana ma qaadanin, ayadan waxay leedahay caanka ma qaadanin. Yaa qaatay akoonkan? Gabadha maalinkii lacagta ugu jirtay ee lacagta loo aroori waa tii lacagta Soomaaliya markaad joogto lacag kalama bixi kartid, waa inuu qofku usoo sarrifaa dalka dibadiisa joogo. Hadda aniga Soomaaliyaan joogaa. Soomaaliya markaan joogo akoonkeyga lacag kama sarrifi karo, mataqaanaa, exchange kama dhihi karo. Akoonada kale qof Yurub joogo ama America joogo ama Carabahan joogo markaa u dhiibato, qofkaas kuusoo saaraya lacagta. Waxbay qarinaysaa oo meesha ku jirto. Waxay qarinaysaa waxay tahay akoonkan waxaa u dhiibtay Queen Soysoy. Akoonkan waxaa loo dhiibay makhnuudada weyn ee Queen Soysoy aa akoonka hayday. Waxaana gabadhan lagu colaadinaya oo mataqaana intaana dhibaato loo marinaya, lacageeda lagaga haystaana waxay tahay maalinkii aniga aan qolkeyga keenay, maalinkii anigii caanka aan caawinay. Haddaba caanka meesha laga soo raaco waa midda markii aan lifeka wada saarnayn oon gabadha caawinayna, caanka inta lasoo waca lagu yiri qolka iskaga deg. Caanka inta lasoo waca lagu yiri qolka iskaga deg. Intuu caanka isoo wuxuu yiri niyo saasaa lileeyahay, maxaa sameeya? Saan ku yiri haddaba mataqaan waa in adeer tahay, haddaa ka tagtaan ku yiri gun gun dhashaa tahay, naclad baa adig iyo meeshaa ka timaadaba ku yaallay. Haddaa xasuustaan maalinkii waa gabadhaan candho u dhahaya $2,000 ma ku siinayna, aniga caankaan tegayna qolka uu caanka tegaya ani ii yeerayay, ma xasuusataan? Caanka intuu soo wuxuu ku yiri candhaha, wuxuu ku yiri iskaga taga qolka, ma caawini kartid ninka saaxiibkaana ka deji, adaaga mataqaanaa saaxiibkaa yahay ee arrinkan halkaas ku xir. Arrinkii caanka isoo wacay nin waxaan ku yidhi aniga niyo qabiil ma ihi, isku qabiil ma nihin, gabadhan gabar Soomaaliyeed waay. Ada haddaa bixis baxaan ku yidhi, anaa meeshaas joogaayo, anaa mataqaana xiniya intaas ila geey, cidna ka baqaynine ama cidda u jaxanjaxa. Ani reerkan ka dhashay ayaga igu dhigan u jaxanjaxine hor ani cidna kama jaxanjaxo, aniga meeshaan gangster magaciisa ku jooga ahay. Arrinkii markay saas ahayd, gabadhii waa la sasabtay, waa la xalay arrinkii, waa la heshiisiiyey maadaama ay family yihiin. Aan intaa soo fadhiista dee hama dhihi karo maxaa ula heshiisay ninkaas. Dee ayaga ilma adeer iska keedhow, ayaga ilma adeer oo tolo iska keedhow. Maanta hadday gabadhaas baxdo ee u tagto candho u tagto ila heshiiso, ma hadli karaa? Ani ma hadli karo. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? No, ma hadli karo, because waa laba qof oo ilma adeer eh, ayagaa wax siisan kara, ayagaan isdagaali karo. Wax kaloo boos kaloo iga banaan ma jirto. Afkiyaan ka qabsada ani maalina erey xun ama maalin erey khaldanna nolosheeda ma oran. Afkiyaan ka qabsada, halkaasaa ka baxay. Ayadana lacagii Anas ii soo diray, haddii caawa lasoo wado qolkaas la keenane ee tirahda lacag buu Jabre iga maqan yahane, ana waxba igama dhintaan. Lacagtii Anasaa soo diray, Anas xisaabtuu soo diray, rasiidkeedii MJ Killer ku dhacday, MJ Killer rasiidkiisii uu akoonkeeda ku diray, all of them halkaas ugu jiraa mobilka. Waxba ma iga dhintaan ani. Candho waa kaa horeeya aniga, 200 oo sano aan kaa horeeya aniga. Caan weli isma gaado.
La wala la wala la la. Haddaad arrinkaad ka hadasho dhahdo ajabree wax ku maqan yihiin oo lacagta kaashka ku maqan yihiin, halkaasaan soo saarayaa lacagta akoonkaan ku diray, abaayo magaceeda saddexan, lacagta u dhacday, waqtigaan u diray, timekuu yahay, timetablekii halkaasaan ku haystaa. Hadda kolley sheekada ani ima taagna, caankay taagan tahay iyo ayaga iyo wax is haysto iyo fuusul isku riixayo. Xala qolka marka soo kartana 10 mar wuxuu ku celiyey, ama Jabra akoon ku dhibtay, ama Jabra akoon ku dhibtay, ama Jabra akoon ku dhibtay. Walaal, aniga akoonkaygaan qaadiyaanka taagana meelaan geeya la ahay, keyga aan meelaan geeyo, aan meelaan dhigo, aan kaga cararaan raadinaya. Kan wallaahi alcadiim, kan hadda aan wato aniga meel intaasaan u saaro oo aan labadii lugood kaga baxsado aaba raadinaya, aan baadagoobkeeda ku jiraabo. Waxaa rabtaa akoon kale oo qof kale leeyahay inaad tunka ii saartid. Akoon kale oo qof kale leeyahay waxaad rabtaa inaad tunka ii saartid. Inaan dhaho akoonkayga waa iib, waxaa iiga soo dhow muddo week ah inaan dhaho akoonkan waa iib, walaalayaal, because wuu i wareeriyey, qarashuu iga cunay. Subax alla keen inaan labisto muuqaal usoo duubo rabaa. Ani maa dhalay akoonka? War isoo follow garaya. Ani maa dhalay? War bal faa'iidaan ku qabo ma ii sheegi kartaan? Ani maa dhalay? Ani maa dhalay? Wuxuu rabaa labisuu rabaa. Maalin alkeen adoo hurdida caajis ku haya muuqaal inaad duubtid, luuqa lagu soo gelaya: "Jabra, maanta muuqaal ma kaa hayno, Jabra, muuqaal soo dhig." Walaalayaal, xaaladeeda ma ogtihiin? Xaaladeeda ma ogtihiin? Inaan aroosto oo mustaqbal dhisto, aroos naagaan raadinaya, saasa u baadigooba wax qurbaha joogo. Tii Afrika joogto marka isoo wacdaan, tag ma dhihi kariyo, sasabitaan in adeere maya, waan fool xumahay, afkay dhinaca ka sawir. Subaxa la keena geeskaan aan dara abaay, afkay muujada waa dheeryahay, ma isku soo bixin ani adig mudana ku salaama. Ilaan gabar dalka joogto ma dhihi karo, ma ku rabe, mogtahay? Ilaan nin dantiisa raadsanaya ahaaye. Ya abaayo macaanta, xaaladda halkaasay maraysaa. Afka waa kaasa, labada cirid ay dheer yihiin, ilkaas ay dheer yihiin, afka yaamba waaye, ma isku soo baxeyno, luga ay qalloocdo, lugaasaan i eh. Waxaa rabnaa ku dhex darsado anaa ninkan adeerta hadda soo gelaya talikashi mataqaana cimaamadkiisaa jiro bishan dhexdeeda 29-ka, I think meelahaas waaye. Habeenka talikaashin haloo diyaar garoobo. Talikashi muuqaalkaada soo duwaa saaxib, busy yaraa galay, xaafad xataa ordaa ku imaaday. Okay, Allah, Talikashi qodoban wataa, hal mar EPC ah, topigan wataa EPC.
May, thank you, thank you. Ubaxa gacanta iga dhacday. Thank you walaalkay, aad u mahadsan tahay.
Marka saasay wax u jiraan. Okay, sheekaan waday Atlikashi dee mataqaanaa sheekada iga soo dhexgalay, maadaama aniga Soomaali dhan udub dhexaad u ahay. Marka saasaan usii afeefanaya aan u leeyahay aniga walaalayaalow, aniga caddeyn kama tago, caddeemahaygana waa haystaa. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyanaya saaxiibkay Beyle oo level 33 gaaray. Congra, my brother. Taasaa caddaynaya sabab idin ah. Wixiiga waa haysta aniga turkow, aniga sheekada iga kala luntee. Akoonka waxaa lacagta ka saaraya kuwii soysoy. Akoonkan hadduu hawada ka bixi lahaa markii la search gareeyo ama markii mataqaanaa dee qaab mataqaanaa management ama qofka management le, qofka markuu baar agensiyadeeda mataqaan dad kale markay baaraan, waxaa kuu soo baxaysa akoonkaas inuu hawada laga saaray, la tirtiray, ama akoonkaas in la jabsaday. Laakiin akoonkii markii la baaray oo managementida ee gabadha aniga dadka asxaabkana ii dhow markay baareen, waxaa soo baxday akoonkaas inuu ku jiro deactive. Haddaba ay fahanteen somaa pointiga? Akoonkaas waxaa la geliyay deactivated aa la geliyay akoonkaas. Deactive-ne waxaa ka saari karo qofka geliyey ee qof kasta kama saari karo. Deactive akoonka waxaa geliyey qofkii geliyey. Hadda haddaa maanta akoonkaada soo qaado, aniga aad ii geliso, si kasta aad Gmailkii password ku haysid, aniga aan deactive geliyo, ma helaysid. Password haddaa gelisna kuma soo baxayo. Wax kuu soo baxayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax kuu soo baxayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto haddaad active akoonkaas geliso. Marka Dr Cali oo ku salaamaya, qalbi utaac oo ku salaamaya. Akoonkan wuxuu ku maqan yahay Queen Soysoy iyo dadka xulufada le eh. Waxaan rabaa gabadhan akoonka in la ilowsiiyo, lacagteedana baanbeen lagu cuno. Walaalay macaanta, wiilka dhalinyarta ee hanabin in adeeray macaantoy, laba qof oo walaalaa nahay. Caankan akoonkaaga ma haya, anaa hubo oo aan dhaaro kuma, anaa fuusan, aan kafta kaftan ugu riixaya saaxiibkay. Laakiin akoonkaaga waxay ku maqan tahay Queen Soysoy, islaanta lugta balaqda leh. Ma Queen Soysoy oo kale waa ka dhaansada saaka, waa sharaf saas in loo qabto Queen Soysoy, bulshada la horgeeyo.
Reportna saara Queen Soysoy, hal report gareeyo, hal report gareeyo Queen Soysoy. Alaqaada nolosheeda ma arkin naag ka fidna badan, naag ka fidna badan nolosheeda ma arkin naagtaas. Wallaahi alcadiim, waa fidno socoto. Akoonkaas waxay ku maqan tahay Queen Soysoy. Miss Oyso hala soo saaro qolka. Miss Oyso haddaa joogto wax soo dirso. Miss Oyso haddaa joogto kor imow. Miss Oyso, arrin baa taagan, dacwa ii kaa timid, maadaama gabadh in adeertay tahay, ubax soo dirso. Mrs Oyso, kor imow, kor imow. Dacwada isoo gaartay oo iga timaada dhanka beesha Ogaadeen. Shaashadan ii garaaca. Black Mamba kaale, shaashadan ii garaaca. Halkan waxaan u hambalyeynayaa the one and only. Xalay live ma soo gelin, ma haleelin. Waxaan mataqaana waxaan u hambalyeynayaa walaalkay, marna saaxiibkay Doonyaale. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa iyo the one and only my sister, my young sister Olivia. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhaqma oo isku waara, walaad khayr qabto oo idinkii iyo dalkooda anfacana Allah idinkala siiyo. Kuwii aan kala tegin oo isku nagaado oo waxaa waaye mataqaana isjecel, isku naxariistan, Ilaahay ha idinka dhigo. Guurka marna waxaa waaye waa kuleel, marna waa qabow. Ilaahay kan qabow ha idinkaga dhigo, midkaad ku nastaanoo maskaxda isku qaboojisaanoo oo aan kala daalin Allah ha idinka dhigo. Yaa hana kala caajisina noloshiina, hana isnicina, midda midka kale ha la midoobo, is aamina, nafta is siiya, isku hura naf iyo maalbo. Lacag idima yaro, laba alla qaadaatiin, nolosheedana idinkama dhadhamin halibaax gashay.
Kow.
Niyahow, maalmahan hadallada dhaqdhaqda aaday usoo badanayaan. Cabdiraxmaan oo ku salaamaya madaxweyne, hadallada dhaqdhaqda maalmahan aaday usoo badanayaan.
Gacantana way saaran tahay.
May, wallahi oo bilaa oo tala inaan ku tuurin. Aniga xeerka ma aqaan. Aniga haddaa i cayda xataa qolkayga joogtaa. Inaan iro haddaa i cayda qolkayga joogtaa, ku tuuri maayo, laakiin
Caymaba taale. Waxaa ka hadlaysaa rabaa inaad dhegeysto.
Niyow, hadallada qaar ma wanaagsano. Ana haddaan af qabiil ku hadlay ama haddaan qabiil la kaftama, xataa hadallada qaar aniga inaan gabdhaha ku dhawaa igu qalad. Haddaa waxaa tiri gabadha, waxaa ku tiri gabadhaan, waxaa ku tiri gabdhaha ma jeerteen wadooyinkay ku dhalaan. Hadalka hadal laga wanaagsanaa ma yahay mise maaha? Ilaa aniga maanta gabar mursado sharaf la oo 3 iyo 9 oo curudka Hawiye halkaas joogtaa ma caayi kara, waxaasna ma dhihi karee. Inaadan macaan gabdhahan Soomaaliyeed ama gabdhahan ma jeerteen hadallada khaldan aa ku dhehaysid ma wanaagsano walaal. Waxaasna wax dhaqan Soomaaliyeed oo ama dhaqan aan u leenahay, caado u leenana ma aha. Niyow, gabdhahan iskaga leexa walaal macaan. Waa iga talo, waa iga tala saaxiibtinimo. Sida kale ragga u kaftama, ragga caay, laakiin weliga Allaha gabar ha u gafin walaal. I'm telling you, runta ku sheegaya. Black Mamba, marba marka kasii dambe soo iga sii dhimanaysaa wallahi saaxiib. Aniga maanta gabar mursada ma caayi karaa aniga maanta oo sharaf lahoo dalka joogto ama qurbaha joogto laandheeradaho oo meeshaas baarqabeynayso farxsan ma caayi karaa maanta? Ma caayi kara walaal. Maxaa ku keentay inaad dhahdo maanta gabdhaha ma jarteen wadooyinka ku dhalan? What are you talking about? Waxaa samaysan hadal laga fiican ahayn. Ilan 100 gabdhood ma jarteen saaxiib kule oo mataqaana aaladan qololkooda tagtay la sheekaysatay, xataa ma ku ixtiraami weyda gabdhaha balag.
Ma dhamaysato?
Dee ha waa dhamaysta walaal, ha waa hadli kartaa.
Ha, okay. Horta niyo Jabro, waa saxan tahay. Miss Oyso qolka ayada maxay soo saaratay? Gabar ayada dacwo ka keentay, gabaray dhashay inkirtay.
Si kale u dhigi kartay, saas waa u dhigi kartay.
Dhegeysay, Fiiri, waa ku fahansanahay, laakiin qofka dacwada ka ah muxuu leeyahay mataqaanaa?
Laakiin hadalka afkaada ka soo baxay.
Aniga wadda iga tagtay dhowsa. Hadalka anigu waa dhah ma diidani, laakiin qofka dacwada ka ah yaa waay? Mise Oyso ayadaa gabar waxay keentay qolkeeda soo saaratay oo dhahayso aniga hooyadayaa tahay, waddaa iga tagtay. Hadalkaas intay u raacaysa adi? Waxaa isleedahay gabdhaha Black Mamba ku riix kaar victim hadda xoqonaysaa. War aniga gabdhaha ma jirtan, waa la kaftamaaniyo, xumaatan uma qabo, ayagana iima qaba. Maantay qolkii goda joogeen. Waxaa leedahay gabadha cays intay ka cay ayada qolka soo raalli kama ayada sooma soo saaran.
Amay eraygaas xataa fiiri, waxa waa gabar, waa dumar oo waa iska kaftami karaan, laakiin ereyga si kale oo dhihi kartay. Ani waxaan yidhi ereyga sidaas Qallafsan inaa u dhahdo.
Kaftamaya fuustayba keentay. Qolkeeda fuusto keensatay, qolkeeda fuusto keensatay ayadoo dhahaysa say usoo saaratay ayada naftarkeeda fuustada ayadaa isku riixaysa. Mise Oyse waa tanaaye, hadday dhahaysa balaaga been sheegaya waa kan ha dhahdo. Qolkeeda waxay keensatay naag gabar dhahaysa hooyaday waaye wadday iiga tagtay, ani maa keenay.
Okay, iisu marka Miss Oysu soo dhawaa bayo.
Waxaa taas kaga hadlaysa.